Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilka ka waran baa layidhi oo sheegsheegistiisaaba xaaraana baa layidhi. Annagu haddaanu reer Awdalnahay kuma xisaabtamano xubnaha dowladda ku jira ee waxaan ku xisaabtamanaa waxqabadka dalka, maxaa dalka u qabsoomay. Qiyaasanaa haddii aan 40-kaa maalmood iyo 7dii sano ee xisbiga Kulmiya talada haye laysku eego, waxaad is odhanaysaa waxaa ka miisaan badan 40-kaa maalmood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismillah. Waxaan marka hore ka xumahay dhibaatadii ka dhacday suuqa baacmisharka ee Gobonimo ee ku yaallay Hargeysa ee dab ku qabsaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii ku waxyeeloobay dabkaa iyo baacmisharkii iyo dhaqaalihii kaga lumayba inuu Ilaahay meelaanay garanayn ka siiyo kana kabo. Saas baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ballanqaadkii xisbiga Wadani markii ololaha lagu jiray iyo 100-kii maalmood ee uu inoo qorsheeyey intaan kaga jiro iyo wixii au qabtay maanta balaan xisaabino. Kolley bini aadamku inay xisaabtamaan baa wanaagsan. Runtii degaan kasta oo xisbigaas soo maray baahidooda iyo baylahdooda ayuu ballanqaad ka sameeyey. Waxaanu ugu talagalay inuu wax ka qaban doono 100-ka maalmood ee ugu horeysa. Haddii aan qiyaasno maanta waxa uu jiraa 40 maalmood ama wax ku dhow ayuu muddo 40 maalmooda aynu qiimayna. Markaa haddaba intii wixii au qabtay iyo inta maalmood ee hadhay, runtii marka laysku soo duubo, marka laga eego mashaariicda biyaha ee galbeedka laga fuliyey iyo wadooyinka Baleegubadle iyo Hargeysa laga fuliyey iyo marka Boorama iyo Baki dhammaystirka waddadaa la dhagax dhigay, guud ahaan marka laysku wada daro waxaad u qaadanaysaa in 40-kaa maalmood ay guul weyn madaxweyne Ciro uu ka soo hooyey iyo xisbigiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisuba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aan qiyaasanaa haddii aan 40-kaa maalmood iyo 7dii sano ee xisbiga Kulmiya talada haye laysku eego, waxaad is odhanaysaa waxaa ka miisaan badan 40-kaa maalmood. Runtii guushu waxay qiimo ku leedahay marka cidda aad iska soo horjeedaan ay kuu qirto. Anigu runtii waxaan ahaa taageerayaashii Kulmiye, ciddii doonaysay inay madaxweyne Muuse Biixi xukunka uu ku soo laabto ayaan ahaa, laakiin waxaan qirayaa inay naga toosnaayeen, maxaan ku dhahdaa, xisbigii Wadani, ballanqaadkiisiina imigaba la hayo. Waxaana laga yaabaa in haddii 5ta sanee la doortay dadkuna taageeraan, gacanna lagu siiyo, runtii inuu dalku au horumar weyn gaadhayo, ictiraafka iyo muhiimadda iyo dowladnimaduna ay dhismi doonto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka xuso wafdigii ballaadhnaa ee u kacay nabadgelyada bariga Sanaag ee uu hogaaminayey wasiir Xamarji, oo runtii wax weyn ka soo qabtay. Ninkaas oo wasiirkaas oo wasiir Xamarji ah oo runtii dhaqanka Somaliland iyo isku soo dhowaanshaha iyo walaalnimada wax weyn ka yaqaan, aqoon weynna u leh. Aad baan ugu hambalyeynaynaa go'aankii ay habeen saddexaadkii ka soo saareen magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan Ceerigaabana ugu hambalyeynayaa. Waxaanaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda iyo walaalnimadooda ay ilaashadaan oo aanu shaydaanku ka dhex faa'iidaysan. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyadana wax ka idhaahdo hadalka aan qurux badnayn oo aan Berberana u qurux badnayn, qabiilka Ciise Muusena u qurux badnayn, qabiilka Ciidagale iyo airportkana aan u qurux badnayn ee laga sheegayo oo sida maatida ah iyo maangaabkaa u wada hadlaya. Berberi Somaliland bay ka mid tahay, Ceerigaabana, maxaan ku dhahdaa, Cigaal International iyo airportkuna Somaliland buu ka mid yahay. Waan ka xunnahay haddaanu reer Awdal nahay in waxyaabaha noocaasi ay Hargeysa ka soo baxaan, waana wax laga yaayaqsoodo wey. Inkastoo aan maqlayay xalay inuu xildhibaankii xaal bixiyey, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilka ka waran baa layidhi oo sheegsheegistiisaaba xaaraana baa layidhi. Xaalka waxaa ka horeeya gelitaanka lafteeda ayaaba dembiya. Aad baan uga xunnahay, waanu qaranka iyo shacabka Somaliland ba arrintaa waan ka taxsinaynaa. Intii ay dhagahayaga gaadhay waxaan u malaynayaa inay tahay riyo riyay ahayd arrintaasi. Guud ahaanba jawaabtii iyo su-aashii Berbere ka socotay xaalad riyaaba ahayde, riyaan u qaadano, Ilaahayna riyaha ka dhigo.
Dalkuna waa dal, dowladduna waa dowlad, qaran baynu nahay. Haddii qof loo wada dhiibayo iyo haddii qof loo kala dhiibayo, madaxweynuhu isagaa ku shaqalay. Waanu ku garab taaganahay, waanu ka soo horjeednaa cid kasta oo tidhaahda halkaa wax lama geynaya iyo halkaa ha loo magacaabo. Aad baan uga xunnahay. Annagu haddaanu reer Awdal nahay kuma xisaabtamano xubnaha dowladda ku jira, ee waxaan ku xisaabtamanaa waxqabadka dalka. Maxaa dalka u qabsoomay? Bari ilaa galbeed waxaan leenahay maxaa dalka u qabsoomay baan ku xisaabtamanahay. Kuma xisaabtamano maxaa hebel wasiire iyo maxaa hebel agaasimaha, taa kuma xisaabtamano. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xishmad iyo karaamo iyo qadarinaan halkan uga jeedinanaa si safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro au ku baxay, oo runtii ka duwanayd sidii madaxdii hore ama ugu dambayn madaxdii Kulmiye ay u bixi jireen, oo runtii si argagaxa lahaan jirtay oo sasmo lahayd, oo dariiqida la kala xidhi jiray, oo dawyada la joogsan jiray, oo baabuurta madaxweynaha la socotaa ay dadka siigada iyo dhagaxa ku sayin jirtay. Si ka duwan oo karaamo leh buu madaxweynuhu baxay oo dadkiisa la dareena, si aan siigana ku daadin, dariiqna looma xidhin, dadna lama kala joojin. Aad baanu madaxweyne taana kuugu hambalyeynanaa, waananu kugu salaamanaa. Sidii sharafta lahayd eed u soo noqotayna iyaduna si lamida bay ahayd. Sida kale ee xogta intii aad Abudabi iyo Imaaraadka joogteen aad xogtiina u xafideenna si dowladnimaa bay ahayd. Taana madaxweyne waan kugu taageeranaa. Runtii awal hore waxaa jiri jiray in madaxweynuhu marka uu baxayana wadooyinka la xidho, dadkana la abaabulo, sanqar badan iyo qaylo badanna la sameeyo, lana moodo in imiga adduunyadii oo dhan lasoo qaadayo. Marka lasoo noqonayana tanaag madhan oo aan waxba ku jirin intoo lasoo garaaco la odhan jiray haddaanu ictiraafkii keennay iyo haddaanu maxay keennay. Hadeer taasi waxa weeye waxaan jirin, dadka yaan loo samaynin. Xaqiiqada dhabtii sidaa imiga madaxweyne Ciro u baxay ee xukuumadda Wadani u socoto ayuu u eg yahay itaalkeenna iyo muuqaalkeennu. Bini aadamku waxaa yidhi haddii itaalkaa uu kuu been sheego, dantaadaa kuu been sheegta. Bare saabka gobolka Awdal ee cusub oo aanan runtii aqoon lahayn, waxaan ku hambalyeynayaa khudbaddii uu kaga hadlay dhagax dhigga waddada Baki iyo Boorama. Arrintaa labadaa qodob oo ahaa xashiishka, shirkadaha xashiishka gura iyo kuwa laydhka uu kula hadlay oo uu yidhi dariiqyadana shida, xashiishkana kuriya. Runtii aad baan ugu taageersanahay. Waxaa kaloon barasaabka doonayaa inaan u sheego gobolkan Awdal waa gobol tacliimeeda, waana gobol nabdoon. Waxaanu jaar la leeyahay gobollo badan sida Kililka Shanaad, gobolka Faafan iyo gobolka Shiniile. Nabadgelyo iyo walaalnimo iyo xidhiidh sokeeye ayaa ka dhexeeya, kaana inaad sii xoojiso ayaan kaa codsanaya. Waxaa kaloon doonaya xagga kale galbeedka, Selel iyo Awdal iyaguna waa xidhiidh bay leeyihiin oo waa jaar. Iyagana waxaan kaa codsanaya inaad wadajirkooda iyo walaalnimadooda hagaajiso. Xagga bari waxay iska soo gaadhaan gobolka Saaxil oo ay xeebta xuduud ka wadaagaan, iyo gobolka cagaaran ee Gabiley oo ay bariga Awdal iyagana ay ka wadaagaan. Runtii markii xilka loo wareejinayay barasaabka gobolka Gabiley, waan joogay xil wareejintiisii. Fariin ay barasaabka iyo gobolka ii soo fareenna waan iloobay oo au yidhi nagu salaan. Runtii aad bay idiin soo hambalyeynayeen, waxaanay jecel yihiin inay gobolkaa iyo gobolkaasi xidhiidh yeeshaan, wadad wada dhashay oo walaalaa oo ehela. Runtii inay nabadgelyadooda iyo siyaasadooda iyo wax wada ahaanshahooda ay xidhiir ka yeeshaan baanay jecel yihiin. Waxaanan jecelahay gobolka Awdal, maadaamuu gobolka Gabiley ka wen yahay, inuu kala shaqeeyo gobolnimadiisa. Barasaabka gobolka Gabileyna waa nin firfircoon, waana nin ay tahay ujeeddada keliya ee au siyaasadda u galay si ay Somalilandna ictiraaf u heli lahayd, gobolka Gabileyna aqoonsi iyo gobolnimadiisa u heli lahaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa ina dhammaanba gobollada hareeraha inaga xiga wadajirkooda iyo nabadgelyadooda iyo walaalnimadooda aad ka shaqayso. Aad baan kuugu hambalyeynayaa intaa, guddoomiye.